Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Maanta waxaan noo wadaa qiso yar oo gaaban oo gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah soo martay. Qisadan way wajiyo badan tahay. Qayb ka mid haddaan soo qaadano, gabadhan waxay dhahday: waxaan joogay wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaan si qarsoodi ah isku mehersanay wiil Soomaaliyeed. Wiilka waxaan isla joognay muddo hal sano ah. Waxaan ku heshiinay inuu reerkayga iga doonto oo aan isguursano ani asaga. Laakiin waxay dhahday wuu dhoofay, wadamo kaluu tegay. Kadibna waxay leedahay wuu isoo furay, wuu isoo furay. Familkaygana waxaan u ahay gabar, maantana waxaa ahay garoob lasoo furay. Waxaan ka baryay wiilkii inuu familkayga la hadlo, u sheego in ani asaga isguursanay oo aan kala tagnay, si ay u ogaadaan familkayga xaaladda aan ku suganahay. Wuuna iga diiday. Waxaana dhexdeena galay asxaab markii horeenta asagana taqiinay, anigana taqiinay, ayaan la hoos galay. Waxaan dhahay wiilkaas iyo aniga intaas intaas intaasaana kala dhex martay, maantana waa kala tagnay. Waxaan rabaa familkayga inuu u sheego, igala hadla, familka oo kaliya ha u sheego, wax kaloo uga baahanahay ma jirta bis. Asxaabta ayaa dhex gashay. Qisada waxay ku dambey doonto iyo gabadhan qisadeeda way wajiyo badan tahay ama way qaybo badan tahay. Iyadoo faahfaahsan waxaan ku ogaan doonaa qisadeen dhexdeeda gabadhan waxyaabihii ay soo martay. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe iyo saar fiidooga, like qurux badan iyo saar, iyona sii share garee haddaa ii awoodid. Intaan qisadeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay dhahday waxaan ku noolaay dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxay dhahday waxaan isla soconay muddo 2 sano ah wiil Soomaaliyeed oo aan isbaranay. Waxaan ku heshiinay guur. Waxay dhahday wiilkaas haddii aan ka hadlo, wuxuu ahay wiil aada iyo aada iyo aada u fiican oo dhan walbo ka wanaagsan oo aniga aada iyo aada ii jecel. Waxay dhahday waxaan ku heshiinay guur. Wuu soo diyaar garoobay, familkeena u yimid, familkayga uga soo doontay, waa la isiiyey. Markii la isiiyey oo kadib ani asaga aan bilownay inaan u diyaar garowno arooskii iyo aqalgalkii, oo alaabtii ugu horreysay intaan soo gadnay, guri aan soo ijaaranay, guri dabaq ah doorka labaad aan ka ijaaranay, oo alaabteena jiifka ahayd markii ugu horreysay aan soo dhignay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa gubtay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha marka wiilkaas waxay ku lahaayeen dukaan dharka lagu gado oo aada iyo aada iyo aada u weyn oo dharka qaaliga ah lagu gado. Waxay dhahday habeenkaas waxaa baaba-ay hantidoodii oo wax usoo haray ma jirin. Marka wuxuu i dhahay maadaama dukaankii uu gubtay, ani adigana hadda aroos aan qabanqaabinaynay, alaabteena ugu horreysana aan guri soo dhignay, hadda ma awoodo, waxaan haysta ma lahan. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay aroos yar oo basiid ah, kis yar oo lacag oo walaalkay iisoo diray, khasaarada ay soo gaartay markuu ogaaday, waxaan rabaa kistaas inaan aroos yar oo basiid ah ku samaysano, guriga hooyaday iyo aabahayna qol aan ka degno, jiifkeenan aan qaadano, xagga aan dhigano, saas aan ku aqalgalno. Ani marka waxaan dhahay idhagayso, ani adigu waa ku jeclahay. Haddii aan ku jeclahayne taas ma ahan inaan aniga wax walba kaaga tanaasulo. Aniga gabar yara ahay, adduunya u hor leeyahay, waxaan rabaa mustaqbal qurux badan, inaan guri dego, inaan guri kaligay dego. Waana ku heshiin ani adiga arooska ii dhigi lahayd, dharka ii gadi lahayd iyo meesha aan degi lahayn. Marka waxay dhahday ani hadeertaan jeceyl dartiis guriga familkaada kugulama degi kari. Marka waxaan ku leeyahay gabar kale oo kuu qalanto oo kugu qaadato kistaas yar, Ilaahay ha kuu sahlo. Anigane jeceylka aan kuu qabo waa u adkeysan karaa, adigana u adkeyso. Marka wiilka waxay tiri wuu isku naxay, wuu iga fajacay. Wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay, maxaa isla badashay, wax la-aanta ma iiga tegee, ma ii sabartid, haddadaa ii sabartid oo aan saan ku aqalgalno, aniga insha Allah waa shaqaysanayaa, sida wax loo soo saaro Ilaahay ay baray. 2 sano ama hal sano waxay rabtaa igu qaadato, maalintu Ilaahay faraj ii furo, waxaa balan ah wax walbo adiga aad jeceshahay inaan kuu sameeyo, ama dahab ha ahaato ama guri qurux badan ha ahaato, wax ali waxaa rabtaa kuu sameynaa. Markaasaan waxaan dhihi tiri mar haddii aan aqal kula galo, inaan wax ku weydiisto ama xujo aan kugu xiro ama aan wax dalbado way iiga dhamaatay. Hadeertaan wax dalba karaa, haddii aadan ii awoodinay waxaan dhahay macsalaamo. Waxay dhahday wiilkii iga fajacay asagoo khasaare soo gaaray oo dukaankii uu ka gubtay, khasaarihii labaadna ani aan jidka uga dhaqaajiyey.
Weliba asoo familka iga soo doontay, si sharaf la iisoo doontay, la i bixiyey. Saas markaan wiilkii yeelay, waxay dhahda aada u iiga naxay. Kadib eedadiis ayaa gabar siisay, eedadiisaa gabar siisay. Markii la arkay xaaladiisa iyo wiilkan heerka uu gaarsiisan yahay, murugta hayso, walwalka hayso, inuu laba khasaaro soo gaaray, eedadiis ayaa gabar ku dartay. Gabadha ayuu guursaday. Anigana sidii ayaan qadkiisii uga baxay. Waxay dhahday muddo 3 sano ah marka ay kasoo wareegatay, oo intaasna aniga wax nin ah uusan isoo damcin, ama shukaansi ahaato ama run ha ahaato ama been ha ahaato, ma arkin. Waxay dhahday waa isla yaabay, waa isla fajacay. Maxaan isdhahay, maxaa kugu dhacay? Waxa ahay gabar qurux badan, waqtigii ugu fiicnayna ku jirto, dhalaal badan, muxuu ahaay, joog iyo jamaal Ilaahay uu siiyey, lixdeeda lixaad dhammaystiran tahay. Waxay dhahday markii dambe waa iska baxay, waxaan aaday dalka Masar. Wiilkii naaguu gursaday, ilmaa loo dhalay. Koley ma aqaa meel ku dambeeyay, laakiin waxaa maqlay in gabar lagu daray, caruurna ay u dhalatay. Aniga waa iska baxay leedahay, waxaa aaday dalka Masar. Markii 2 sano aan sii joogay oo aan la deganay gabdho Soomaaliyeed oo guri degan, gabdhahaasna qaar waxay ahaayeen qaar wax barto iyo qaar shaqaysto. Aniga marka waxay tiri gurigaasaan ku noolaay, marna waa shaqaysan jiray, marna waxaan ahay sidii qof dhunsan oo kale oo wax ka maqan aan kala aqoonin, ma shaqay karo, niyad ma haayo, aniga dhan waxaan ahay qof fikirkeeda uu dhunsan yahay. Almuhiim, waxay dhahday waxaan ku fikiraa meesha ii dambey doonto, maxaa yeelay maadaama 3 sano Soomaali aan kusoo cunay, anigoo intaas wax nin ah uu damac iga soo yeelanin, haddana 2 sano inta aan sii joogo, saasna iigu dhammaatay 5 sano oo isleh gabarnimadaada saan amay ugu dhammaataa, oo weliba shalay ka taagan wiilkii sida aan yeelay. Maxaa yeelay maanta haddii aan guursan lahay waa ku dhegi karay, haddii Ilaahay xoolo siiyo yani waa ku dhegi karay oo waa dhihi karay noloshaan iga bedel. Waxaana hubay wiilkaas inuu jeclaay, wax walba ii sameey karay, laakiin ani maanta anaa heerkaan isdhigay, qofaan eersanayna ma lahan. Almuhim, waxay dhahday gurigii aan deganayn ayaa waxaa soo degay wiilal dhalinyaro ah, ayaa waxay kasoo degeen qayb qol ayay kasoo degeen. Qolkii markay kasoo degeen, muddo gaaban ay nala deganaayeen, waxay dhahday wiil ayaan iska baranay. Waxaan dhahay alxamdulilah, hadeertaan ayaad mustaqbal heli doontaa. Waa markii ugu horeysay oo 5 sano kabacdi ah wiil dhalinyaro ah oo shukaansi iyo sheeko igu soo qaado. Alxamdulilah aan dhahay. Ilaahay amarkiis muddo yar markaan isla soconay, wuxuu dhahay aan ismeersano, kadib waxaan kaa doonanayaa familkaada. Waxay dhahda marka aniga waa aaminay, aad iyo aadaan u aaminay. Mar dambeetana niyadda ma gashanin inaan nin iska dayaco ama nin gacanteyda aan ka bixiyo, qof i rabto oo mustaqbal iga rabto inaana ku xirin maal adduunye awgeed. Tii hore intaan ku canansaday oo fikrad aan yani wax badan aan ka qaatay, marka ma rabo inaan nin kale sii deeyo. Almuhim, waxay tiri kalsooni aan ku qabay, waa ogolaaday. Wuxuu idhahay markaan wax helo familkaan kaa doonayaa, waa aqalgalaynaa. Haddana wuxuu idhahay waa issii meersanaynaa, muddo gaaban kadibna familkaadaan kaa doonaa. Anigana waa ka aqbalay. Mar alle markaan ka aqbalay oo saas aan iskula joognay sanad, oo anigana gabdhaha aan la deganahay, asna wiilasha uu la degan yahay, mararka qaarkoodna aan isku dhuudhuumano oo nin iyo naagtiis aan noqonay, waxbana aysan noo dhinayn. Sanad markaan isla joognay, wiilkii wuxuu helay bixitaan, wadankiina uu ka tegay, wuxuu aaday wadamadaas Yurub. Markuu tagay wuu isoo furay. Tilaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd inuu aniga isoo furay. Aniga aadaan u naxay, waa fajacay, waxaana ogaaday in xaqii aan galay layga gudaayo oo aan la ii dhaafin. Waxaan ka baryay inuu familkeyga u sheego, inuu dhaho aniga iyo gabadhi waa isguursanay, hadeertaana waa soo yani waa kala dheeraanay oo laba wadanaa kala joognaa, ma rabi gabadhiina inaa xayiro, waana idiin furay gabadhiina, inuu dhaho. Almuhiim, wuu iga diiday. Wuxuuna i dhahay shalay aan cidkaa ma doonanin, maantana ciddaada inaan u tago ma dhahay gabar ayaan idiin furay, ee adiga saa isku dabarleed adigaa taqaanid. Almuhiim, guriga gabdhihii deganaay oo aniga aan la deganaay iyo wiilashii asaga uu la deganaay waa u sheegay arrintii ani iyo wiilkaasna dhex martay bilaaw ilaa iya inaa ismeher qarsanay, inaa muxuu ahay ani asaga yani aan wada nooleyn. Laakiin kulligoodba markaan u sheegay waxay kusoo baxeen dad ogba ani iyo ninkan cilaaqada naga dhexayso, inaa isqabnay, inaa muxuu ahay isla nooleen. Waxay noqdeenba dadna og xaaladda aan ku sugnayn. Almuhim, waxaan ka codsaday markaan inay wiilkii wacaan oo iga baryaan si uu familka ugu sheego. Almuhiim, ayagayaa la hadleen, way iga baryeen. Sidii ayuuna familkeyga kula soo hadlay oo wuxuu dhahay gabadhiinii anigaa guursaday, waana kala tagnay.
Aabahay marka intaas markuu maqlay wuxuu dhahay, qurbo waxaa ka haysid male, soo noqo. Awal intaan asaga ismeersanay waxaan joogay Masar 2 sano, markaan ismeersanayna hal sano ayaan sii joogay, saan 3 sano ayaa kasoo wareegatay. Marka wuxuu dhahay, kasoo laabo wadanka, kusoo laabo, aniga gabar duurku maqan oo niman qarsanayso ma rabo, berina wax kale inaan kaa maqlo ma rabo, soo noqo wadankii dib ugu soo laabo. Waxay dhahday marka waa soo laabtay, wadanka ayaan dib ugu soo laabtay. Wiilkii i jeclaay waqtiga aan kala harnayna waxaa kasoo wareegatay muddo 6 sano ah. Almuhiim, markaan wadanka imid dib aan u raadiyey, waxaan ogaaday xaaskiisii inay caruur badan u dhashay, iyadin ay dhimatay, iyadin ay umul raacatay oo ay dhimatay. Almuhiim, waxay tiri telefoonkiisaan raadsaday, waa wacay, waa la hadlay, waxaan dhahay i cafi, waxaan dhahay waa harsan waayey, xaqii aan kaa gala i haysto, nolosheeda waa ku degi waayey, yacni qiimaha nolosha iyo dhadhankeeda waa waayey, wax i dhadhan siiyo mustaqbal waa waayey, wax i qiimeeyo i darajeeyo waa waayey sida adiga ii darajeey jirtay, marka ifasax, ituf. Marka wuxuu dhahay, aniga horta xaq badana iga gashay, waa ogeyd sidaan kuu jeclaay, sidaan kuu ixtiraamayey, wanaag iyo khayrkaan kula rabay, adigani waxaan kaa filayay maadaama ani khasaare isoo gaaray inaa iigu safraysid, kalsooniyaa kugu qabay, cideyda dhan waa igu ceebaysay, qalbiga iga jibisay, anigoo khasaare isoo gaaray haddana adigii iiga sii baxday guurkii oo khasaare labaad ii noqotay, qalbigayga jabkiisana yani waa u adkeysa waayey, adigana waa ii arxami weysay. Laakiin wuxuu yidhi habeen walbo oo ku habaari jiray, waxaan dhihi jiray Ilaahay taas xaqayga iiga qaad, Ilaahay waxaan dhihi jiray taas adduunyadiisa ku harsanin, xaqaygana kaa soo baxay. Marka waxaan ka dalbaday inuu cafiyo maadaama Ilahay xaqiisa iga soo saaray, haddana dhibaatadan aan la kulmay 6 sano ay kasoo wareegatay, mustaqbalkaygana qalqiil uu ku jiro, waxaan dhahay i cafi. Kadib wuu iska kay cafiyey. Markaan duruufteeda u sheegay, dhibaatadii isoo martay markaan u sheegay, wuxuu dhahay waa ku cafiyey, waa ku saamaxay. Almuhim, subaxii isoo wacay. Subaxii markuu isoo wacay uu isalaamay, wuxuu i dhahay dhageyso, ani caruuraan haystaa, afar caruuraan haystaa, hooyadu iga dhimatay. Adigana wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan sidaydii weli aan kuu jeclahay. Marka aan ku leeyahay habeen kastoo aan kusoo habaarayene, macnaheedu wuxuu yiri waxay tahay inaan ku iloobin oo habeen walbo aan kusoo xasuusanayay, xataa iyadoo naagteeda ay nooshahay oo ila joogto aan niyadda kugu hay jiray, markuu ciilkaada i qabtana Ilaahaan kugu day jiray. Marka waxaan rabaa hadda inaa xaaskayga noqotid, ilmahayga hooyadoodna aa noqotid. Wixii dambi oo iga gashay ama qalad oo iga gashay iyo dhaawac ay soo gaarsiisay anigoo iska iloobay markaan ku arkay dhibaatada aa soo martay iyo xaqi kaa soo baxay. Marka aan hadda ku cafiyey, niyaddeeda saafay kuu tahay. Haddii aadan iqiyaani doonin oo saan aad igu rabtid, adiga laftigaa dhibaataa soo martay, waqtiga kugu socdaa, gabaraad tahay, haddii ilmahayga hooya u noqonaysid, waxaan rabaa inaan ku guursado ee raalli ma ka tahay? Waxay dhahday iyadana iska daayay inaan hooyadood noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan u noqdo shaqaalo, inaan u noqdo booyaaso, inaan guriga ugu adeego diyaaraan u ahay haddii adiga aan ku helayo. Maxaa yeelay waa soo waayey aniga qof i darajeeyo sida adiga, qof i qiimeeyo, qof muxuu ahay sharaf ila jecel, qof wanaag ila jecel, qof guur i weydiisanayo oo ciddeed iga doonanayo sida adigoo kaleenta weligay ma arkin. Haddaan adiga ku helayo, ilmahaaga waxaa igu halaysaa inaan u noqdo shaqaalo oo kale, hooyo oo kale ma ahan. Almuhiim, waxay dhahday sidii ani asigii isku fahanay, dib aan iskugu soo laabanay, iscafinay, asagii cafiyey, iyadoo weliba familkiisa ay dhahayaan gabadhii shalay jidka kaaga tagtay oo sida xun kuu gashay oo anaga dhan niyadda naga jibisay oo anaga aan ku faraxsanayn oo aan ku kalsoonayn oo aan ogeyn inay gabar fiican tahay, laakiin sida ay kuu gashay aan ka wada naxnay, ma hadda rabtaa inaad soo celisid? Almuhiim, waxay dhahaanbo, waxay dhahday, wuxuu dhahay anigaa rabo, go-aankaygana waaye, markaana sidaan ahay igu qaadanaysaa, aroos iyo waxaas ma jirto. Almuhiim, waxay tiri sidii ayaan anigaas isku guursanay, haddana waxaan isqabnaa muddo badan, sanado badanaa kasoo wareegatay, caruurtiisana waxaan u ahay hooyo, anigaana haayo, anigaana soo koriyey. Hadeertaan waxay dhahday waa isku faraxsanahay, laakiin waxay dhahday Ilaahay ma ii qadarnay, dhahday inaa ilmo dhalo, inaa ilmo u dhalo Ilaahay ma ii qadarin, laakiin waxay dhahday ilmahaas ayuu Ilaahay isii badelkoodii, ilmahaas uu Ilaahay badal iiga dhigay, ilmahaasaan hooyo u noqday, wayna i jecel yihiin, ana waa jeclahay. Ninkeygan waxay dhahday maanta daacadaan u ahay, waxaana ka shalaayaa haddii aan gursa lahay markii horeento. Almuhiim, labadaas qofood oo walaalaheen Ilaahay isku qeyrgeliyo. Intaan horta way qorneyd. Waxaa laga yaabaa markii hore hadday isguursan lahaayeen oo ilmo aysan isku dhali lahayn in la kala furi lahaay oo si xun ay ku kala tegi lahaayeen.
Marka waxaa u qornayd in sas ku kala haraan oo asaga caruur uu soo dhalo, caruurtan hooyadeed ay noqoto, qadar ayay ahayd. Labadooda waxaa la Ilaah isku qeyrgeliyo. Adinkana qisadan waxaa ka qabtiin commenti kusoo qora sida aad u aragteen. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabta sharafta leh.